Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo lagu xaqiijinayay amniga ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada hoostaga degmada Jamaame oo kala ah Koban, Bangiini iyo Araare, halkaasi oo xilliyada qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ururka 56aad guutada 11aad qaybta 43aad ee xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib waxa uu sheegay in 9 howlgal ay sameeyeen ayna kusoo qabqabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo inta ciidamada dowladda ay kala wareegayaan Al-Shabaab degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Araare ilaa Koban ilaa Bangeeni iyo maaragtay Mugaabo intaa u dhaxaysa, intaas ay ciidamadu ku howlgalaan. Ciidamada jiidda hore ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo federaalkaba iyagoo midaysan ayay halkaa ka howlgalaan. Hadda bishii 12-ka bishii 2020-ka 9 jeer ayaa maaragta howlgal la sameeyey. 9-kaa jeer ilaa rag badan baa lagu laayay Al-Shabaaba, kuwo miinaystayaal baa lasoo qabtay, kuwana hadda ayaan dhaweyto daraata wixii ka horreeye ah ayaa iyagana lasoo qabtay iyagoo maaragtay sahanoo socda. Dhaardaa howlgalku u socda mar waliba, kamana daalayno inay aan maaragtay ka cidhib tirno intay Soomaaliya ka dhammaanayaan Al-Shabaab. Annagu cadow kale ma lihin, cadowgaana waa Al-Shabaab. Inaan ka soo dabar jarro ummadda Soomaaliyeed maalin daayana qaraxa iyo balaayada iyo miinada lala daba taagan yahay ayaan annaga naftaannada u hurray. Wax badan baan kala wareegnay. Waxaa weeyaan Sanguuni waan kala wareegnay, Araare, Muuse Xaaji ilaa Koban, intaasba gacantaanu ku haynay. Maleyley, Turdho, maaragta intaasoo dhanba gacanta annaga ku haynay. Janaala Jai, deegaanka intaasoo dhan ciidamada maaragtay qalabka sida jiidda hore ayaa qabsaday, aad bayna u kantaroolayeen intaasoo dhan.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.